أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennan waa kii 12aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: ina addiina, diintu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa xaalo ay tahay, al islaamu, islaamnimo weeye. Wama ikhtalafa, ismayna maandhaafin oo isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa, muddo ka gadaal maahana, jaa'a uu u yimid, hum ayaga, alcilmu, aqoon, baqyan, xasadnimo darteed iyo xadgudub ayayna isu khilaafeen oo beynahum dhexdooda ahaaday. Waman ruuxii yakfur gaalooba biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisana ka gaalooba, fa ina Allaaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa weeye. Ilaahay aayaddan wuxuu tilmaamay Ilaahay agtiisa waxa islaamnimo looga yaqaano diinka ah, diin waxa ka ah waa islaamnimo. Waxaadna ogaataa islaamnimada marka la sheegayo ummadda Nebi Moxamed khaas kuma ahan, ummadihii ka horreeyey ee muslimiinta ahaa magacan waa soo gelayaan. Sidaa awgeed baynu waxaynu soo marray Nebiyullaahi Ibraahim inuu ahaa muslim, muslim buu ah. Marka muslimku waa qofka Ilaahay u hoggaansamay, waqtigii hore ha joogo, ummadihii hore ha noqdeen ama kuwa hadda jooga ha noqdeen. Ilaahay agtiisa marka waxaa diin ka ah waa alislaamnimo. Wixii ka soo haray diin ma ah, qofkii ka raadiyana laga aqbali maayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dadkii ahlu kitaabka ahaa, Yuhuudda iyo Kiristaanka, oo kitaabkan Qur-aanka ka hor kitaabta lagu soo dejiyey, oo Ilaahay halkan wuxuu ku ceebeynayaa qaybahoodii xumaayay markay cilmigii ogaadeen kabacdi inay iskhilaafeen. Dadka aqoon laawayaasha ahay inay iskhilaafaan waa dabiici oo aqoon darradaa keenaysa, laakiin aqoonnimadu qofku inay aqoon kororsadaan oo dadku diin bartaani waxaa la rabaa inay isu soo dhoweyso, Ilaahay ka cabsigu bato, taqwadu ay badato, xasadku uu yaraado. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku eedeeyey min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markay aqoontu u timid oo kitaabtii soo gaareen kabacdi bay iskhilaafeen. Maxaa sababay? Baqyan baynahum, waa xasadnimo. Aayaadka Ilaahay qofka ka gaalooba fa ina Allaha sariicu lxisaab. Xisaabta Ilahay waxay ku degdegaysaa laba qodobo waxay ku salaysan tahay aasaasi ah: alcilmu waalqudra. Wax walba Ilaahay waa awoodaa, wax culays ku ana lama arko, wax walbana Ilaahay waa ogyahay. Labadaas shay mar hadday meesha yaallaan, wax culays ku ah xisaabtani maaha inay marka deg deg ku dhammaatahay. Ilaahay waa awoodaa. Fa in xaajuuka, Nebi Muxamedow, hadday kula murmaan, faqul, waxaad dhahdaa: aslamtu, waan dhiibay, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u dhiibay, wejigaygu dhan Ilaahay baan u hogaamiyey, aniga iyo waman duulkii ittabacanii i raacay. Waqul, waxaad u dhahdaa, liladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka oo ahlu kitaabka ahaa, iyo wal ummiyiina, aqoonlaawayaasha hooyooyinkooda loo aaneeyey, a aslamtum, ma islaamteenoo ma isdhiibteen? Oo macnaheedu amar uu yahay ay tahay aslimuu, isdhiiba. Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeensadaan oo iimaanka ka jeensadaan, fa innamaa calayka, korkaaga waxaaday albalaaqu, gaarsiin. Wallaahu allana basiirun, alla u jeeda weeye, bilcibaadi, addoommada. Dadka gaalada ahi hadday kula murmaan, waxaad ku tidhaahdaa: aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacanii. Idinku haddaad xaqi iga diideen, anigu Ilaahay baan isu dhiibo u hoggaansamay. Aniga keliya maahana, ummadda i raacsan ee muslimiintana Ilaah bay u hoggaansameen. Idinka ahlu kitaabka waa Yuhuudiya Kiristaan iyo qolyaha ummiyiinta ah oo Carabtii ah, magac kalena waa kusoo marro loo yaqaana laa yaclamuun, soo garan maysaan? Wa qaalat ilyahuud laa yaclamuun iyo ummiyiin haddaad maqasha ayaga ummad waxay waxna aan akhrin waxna aan qorin oo juhala ah ayaan Carabtu. Ummaddaa waxaad ku dhahdaa: a aslamtu, arrimayow ma islaamteen? Xaqu waa idiin caddaaday, wanaaggu waa idiin caddaaday, baadilka waa laidinka digay, nebinimadaydu waa caddahay, kitaabka inuu sax yahay waad ogtihiin, ma isdhiibteen oo ma u hoggaansateen xaqiiqdaasoo oo macnaheedu uu yahay istifaamkan macnaa amar, aslimuu. Hadday hoggaansamaan.
Ereygan u fiirsa, faqad ihtadow. Qofka Ilaahay isu dhiiba ee diinkiisa isu dhiiba, ballan Ilaahay wuxuu qaaday ah kana warramay xaqiiqana ah, ihtadow, way hanuuneen. Haddaad rabtid inaad sid walba u hanuuntid, Ilaahay diintiisa raac. Wain tawallow, hadday jeesadaan, fa inamaa calayka albalaaq, adiga xaqa inaad gaarsiisaa lagaa rabaa, laakiin iimaanka kuma khasbi karti. Wallaahu basiirun bilcibaadi waa hanjabaad. Dee dadkii jeensadayna hanjabaad bay u tahay. Dhanna waa baaq wanaag loogu baaqaya dadkii khayrka la yimid oo ah aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan, qolyahaas Ilaahay uu leeyahay waa idin jeedaayo, wanaagga aad samayseen idinka dayacmi maayo. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina ambiyada bigayri xaqin, xaq la-aanna ku laynaya, wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisti cadaaladda min annaasi dadka xaalay ka tirsan yihiin, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodu fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba, wamaa lahum ayaga uma sugnaan min naasiriina wax u gargaara. Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobay ambiyadana xaqdarro ku leynayay. Ambiyada xaqdarro ku leynayay macnaheedu ma aha inay jiraan ambiye xaq lagu laayee, macnaheedu waxaa weeye markay ambiyada laynayaan bay waxay og yihiin inay ambiyadan xaqdarro ku dilayaan bay is og yihiin. Shaygu aqoon la-aan inuu kaaga dhaco iyo kas inaad u samaysidna waa kala baab. Marka iyagoo og inay khaldan yihiin waxay dilayaan ambiye Ilaahay ay yihiin bay dilayeen. Intaa keliya ma aha, dadkii ambiyada raacay oo dadka wanaagga farayeyna waa laynayeen. Fabashirhum bicadaabin aliim. Bishaarada waxaa loo yaqaanaa qofku wuxuusan ogeyn in loo sheego, wuxuuna uu yahay wax lagu farxo. Laakiin meeshaan hadda bishaara ma taale, bicadaabin aliim bale. Waxaa sidaa loo leeyahay bishaarada qofka marka loo sheego wuu farxaa, farxadduna jirkiisay ka muuqataa. Maanta waa faraxsantaha la yidhahda, waxaa kaa muuqda qosol iyo farxad. Sidaasoo kaleeta kuwaana cadaabka ku dhacaya jirkooda ka muuqanaya, jirkoodu solayaa, dhibaato marka muruga ka muuqanaysa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy ulaa'ika aladiina xabidat acmaaluhum fi dunyaa, adduunyada camalkoodii ku hoobtay, aakhirana waa ku hoobtay. Adduunka camalkoodu see ku hoobtay? Dee haddii adduunkii hadday muslimiin ahaayeen way gaaloobeen, muslimiintii isdhexli maayaan, gabar muslimada hadduu qabay way ka furantay, haddii waxa weeyaan uu soo guursado ku mehersami mayso, noolaan maayo, dee man badela diinahu faqtuluuhu, camalkiisu waa buro, wuxuu horey u sameeyo o dhanna waa hoobteen. Wal aakhiratina camalkiisu wuu burayo, wuxuu islaa waxbay kuu tarayaan o dhan waxba u tari maayaan, cid u gargaarta ma helayaan. Wamaa lahum min naasiriin. Alam tara miyaadan arkay nabiga suubanow ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban. Waxaan soo sheegnay suuradda bilowgeeda ilaa meel dhexa laga gaaro, ilaa aayatulmubaahala ayada la yidhaha ka gaaro, ahlu kitaab bay ka warramaysaa, weliba khaasatan kiristaanka. Uutuu la siiyey nasiiban gabal oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Alkitaab qur-aanka haddaad ku aragtay haaliban kitaabka Towraad buu isticmaalaa iyo ahlu kitaab kitaabka lagu soo dejiyey. Yudcawna in loogu yeeraya ilaa kitaabillaahi kitaabka Alleh, liyaxkuma alla inuu kala xukumo oo kala saaro baynahum dhexdooda, ama liyaxkuma kitaabka alla inuu kala saaro baynahum dhexdooda, ama liyaxkuma nebigii kitaabka lagu soo dejiyey inuu kala saaro baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa way jeensanayaan fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah. Jir ahaan bay u jeensanayaan oo jirkooda waa kasii jeensanayaan. Walxaal hum ayaguna mucriduuna iimaan ahaanna ay u jeensadeen iyo caqiide ahaan. Daalika arrinkaas oo inay caasigaroobaan ah xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo ma ahane maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Waqarra waxaa kadiyey hum ayaga fii diinihim diintooda dhexdeeda maa wixii kaanuu ay ahayeen yaftaruuna kuwii uunta. Beentii iska dhaadhicin jireenoo shacbullaahi mukhtaar baa nahay iyo naxnu abnaaullaahi wa axibaahu baa nahay iyo lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara iyo inay ambiyadu qoyskooda u bannayd iyo reer Bani Israa'iil iyo wixii bay inta ku kadsoomeen bay waxay iska dhaadhiciyeen wax khayaali ah, jannada annagaa iska leh, kaayagii la cadaabana maalmo ku jiraya. Ilaahay wuxuu leeyahy waa been abuurad, waana kadsoon yihiin. Fa kayfa xaalku sidee buu noqon idaa goortii jamacnaa aan ururino hum ayaga liyowmin liajli yowmin maalin dartii, ama liyowmin fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo laa rayba wax shaki la yidhaahdaa fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn, oo wawufiyat loo buuxiyo oo loo dhammaystiro kullu nafsin naf waliba maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan waxba laga nusqaaminayn. Maalin waxaa jira dadka la isu keenayo, maalinkaa shaki ma leh, horaan uga soo hadalnay, waa laba tafsiir laa rayba fiihi. Dadka inkirsan inaan inkirkooda waxba laga soo qaadin.
Iyo maye laa rayba fiihi in laga wado marka maalinka la isu yimaado qof walba wuxuu rumaynayaa maalinka xaq inuu yahay. Maalinkaas Ilaahay wuxuu yidhi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat, naf walba waxay dhammaystiran samaysaa loo dhammaystiraya. Haddaba waxaa shaqaysatay ogow, adigoo dhammaystiran baad xagga ka helaysaa. Laa yudlamuuna, la dulmin maayo, wax dembiyo aysan lahayn dusha loo saari maayo. Qul waxaad ahdaa Nebi Maxamedow, allaahuma Allahayo, maalika almulki, boqortooyada Allah iska laho, tu'ti waad siisaa almulka boqortooyada man ruuxii tashaau addoonti, watansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada minman ruuxii tashaau addoonti, wa tucizu waad sharaftaa man ruuxii tashaau addoonti, wa tudillu karaamadaad ka xayuubisaa man ruuxii tashaau addoonti. Biyadika gacantaada waxaa ku sugnaaday alkhayru khayr oo dhan, innaka adugu calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid karaata. Tuuliju waad dhexgelaysaa alleyla hameenkii fi nahaari maalinkaad dhexgelisaa, wa tuuliju waad dhexgelaysaa annahaara maalinkiina fi leyla habeenka, wa tukhriju waad soo saartaa alxaya qof nool baad waxaad ka soo saartaa min almayiti mid dhintay, wa tukhriju waad soo bixisaa almayita mid dhintay baad min alxayi mid nool ka soo saartaa, wa tarsuqu waad quudisaa man ruuxii tashaau aad doontid bikayri xisaabin xisaab la'aanoo arsaaq waasicoo ballaaran baad siisaa. Laa yattakhid yayna samaysan almu'minuuna dadka mu'miniinta ahi alkaafiriina kuwa gaaloobayayna ka samaysan awliyaa'a xigto min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaas oo mu'miniintana aan sokeeye ka dhigan gaaladana xigto ka dhigta, falaysa ma aha min Allaahi min diinillaahi ilaahay diintii xaggii xalu ka aday fii shayin waxba, ilaa an tattaquu inaad baqdaan oo minhum gaalada ka baqdaan maahane, ilaa an tattaquu inaad baqdaan minhum gaalada xaggooda aad ka baqdaan maahane, tuqaatan baqid. Wayuxadirukum wuu idinka digayaa Allaahu alle nafsahu naftiisa, wa ilallaahi ilaahay xaggii buu ahaaday almasiiru laabadka. Qul waxaad ahdaa Nabi Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan maa waxa fii suduurikum laabihiinna ku sugan, ow tubduuhu ama aad muujisaan oo dadka u muujisaan, yaclam wuu og yahay hu shaygaad qariseen iyo kan aad muujiseen labadaba hu shaygaas Allaahu alle. Intaa keliya maahane, wayaclamu wuxuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulka ku dhex sugan. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeye. Ilaahay waa maalikulmulki, wax allaala waxa boqortooyo koonkan ka jirta asagaa iskale. Tu'ti lmulka man tashaa. Adduunkan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid oo boqorro badan baa adduunkan ka jire. Boqorrada adduunkan ka jiraayay Ilaahay boqortooyadiisu waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay wax kastoo boqortooyo ah adduunkan aad ku maqasheen ama ku aragteen, waxay leedahay maalin ay bilaabatay iyo maalin ay dhammaatay. War u fiirsa wixii mamaaliikiya boqorro soo maray. Fircoon soo boqortooyo ma sheegan, maalin buu sheegtay, maalin bayna ku ekayd boqortooyadiisu. In badan oo adduunkan aynu loonahay aynu aragnay, waxaa jiray ninkii Qadaafi muxuu odhan jiray boqorka Afrikaan ah, waabu iscaleemo saara ama ha loo aqoonsanaado muctabar maaha ayaa loo aqoonsanaa boqorka Afrika. Maalin bay bilaabatay, maalinna waa ku ekay. Reerahaaga iyo qoysaskaaga iyo qabiiladaaga boqorray leeyihiin, boqor fulaan iyo boqor fulaan, maalin baa la saaray xilka, maalinna waa u dhammaatay. Marka boqortooyada aadamuhu waa saas, laakiin tan Ilaahay meel ay ka soo dhammaatana male, weligeedna waa jiraysa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waa midda labaadi, Ilaahay boqortooyadiisu koonka oo dhan bay ka talisaa ilahay boqornimadiisu, laakiin boqortooyada dadku meel gooni ah. African boqor u ahay ninka la yidhaahdo Qadaafi, adduunka dhan baan boqor u ahay ma yidhi, muusan oran. Boqorrada adduunyada marka ka jira, Carab baan u ahay iyo Cajam baan u ahay iyo waxa weeyaan Yurub boqoradeeda iyo wax saasa in la sheega maahane, adduunkao dhan anaa boqortooyo ka ah. Fircoon xataa markuu hadlahayay, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri, Masar bas buu sheegtay. Marka boqortooyada Ilaahay xilli kasta way jirtaa, laakiin boqortooy macnaha meel kastay ka jirtaa, laakiin boqortooyada aadanuhu meel walba kama jirto. Boqortooyada Ilaahay zaman kastay jirtaa, zaman kasta, taasu tii makaankay ahay, zaman kasta jilaal iyo dayr iyo diraac iyo xagaa iyo qaboobe iyo kulayl iyo wakhtigii hore iyo kan hadda la joogo iyo kan soo socda, intaba Ilaahay boqor buu yahay wakhti ahaan. Laakiin boqorrada adduunka soo maray wakhti mucayan ay lahaayeen xagga boqortooyada, 100 sano, 10 sano, khalaas. Marka shuqul iskuma le boqortooyada Ilaahay iyo waxaan adduunka dadku ay sheegtaan. Ilaahay marka boqortooyadiisaas tu'ti lmulka man tashaa, ruuxaad rabtid baad boqor ka dhigtaa oo waxa weeyaan siisaa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, ruuxaad rabtidna waad ka siibtaa. Ruux shalay xirka hayay baa maanta waayahayay.
Wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Ruuxaad rabtidna cizaa siisaa, kaad rabtidna waa dulaysaa. Gacantaadaa khayr oo dhani ku jiraa, wax walbana waad awooddaa. Ilahay awooddiisa waxaa ka mid iyo qudradii tuuliju leyla fi nahaar. Hadda daqiiqada saacada ka hor hal saac mar dhuwa qoraxda dhacday soo maa, maalin baa joogay, haddana waa habeen. Maalinkii aan joognay habeen baa dhex galay. Tuuliju leyla fi nahaari, oo saacadihii habeenka iyo saacadihii maalinka intay isdhex gala baa waxaa mararka qaarkood badanaya habeenka, maalintuna way yaraan. Marna cagsi baa imaanoo maalinkaa badanaya, habeenkaa yaraan. Marra saan iftiin maalinimo u joognay baa habeenka mugdigiisu soo gelaya, marra waa cagsigeedoo saan habeennimo u joognay baa iftiinka waagu baryaya. Wa tuuliju nahaara fi leyl wa tukhriju alxaya min almayiti. Marar badan baynu fasir. Wa tukhriju almayita min alxayi waa laba tafsiir. Xayi waa qofka nool, meyidkuna waa qofka dhintay. Waxaa dhacaysa mid meyd ah oo loola jeeda gaal baa Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa mid mu'min ah. La faham qodobkaas? Marka mu'minkuna waa xayi, gaalkuna waa meyit. Inuu gaalku meyit yahayna Suuratu Ancaam baa ku gaari doonaa: aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Marka Ilaahay qofka mu'minka xayi buu ka dhigay, gaalkuna waa meyit. Marka wa tukhriju alxaya, mid nool baad soo saartaay oo muslim ah, min almeyiti, mid dhintay. Marka kan dhintayna waa gaalkii, kan noolla waa muslim. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay alxaya waa shimbiraha caadiga ah, meydka ay ka soo baxeenna waa ukunta digaagga. Soomada digaaggu marka ukuntiisu dee dhalanayso, ukuntii naf kuma jirto, laakiin shimbir nool baa ka soo baxaysa. Waxaa la mid a innagan manida laynaga abuuray. Manidu biyahan shahwada ahi, biyo nooloo soconayo magaalada maraya miyaad aragtay? Waa meyit. Maxaa laakiin ka soo baxaya? Aadamo nool baa laga abuuraya. Labada tusaale keliya yirahdaa waa sax. Wa tukhriju lmayita min alxayi waa tii cagsigeeda, oo waa maxay? Qof mu'mina waxaa laga yaabaa inuu gaal dhalo. Nabiyullaahi Nuux mu'miniinta kuwa ugu sarreeya ku jiray soo maahay? Gaal buu dhalay oo wiilkiisii ah. Ayib, waana gaari doonaa. Wa tukhriju lmayita min alxayi cagsigeed baa imaan karta, oo xayigu waa shimbirtii, ayadiiba haddana ukuntii oo meyda dhalaysa. Waa sax. Wa tukhriju lmayita min alxayi, qofka nool baa manidii shahwadii ka imaanaysa. Waa intii horeeta cagsiga, suma xasuutaa? Wa tarzuqu man tashaa bigayri xisaab. Bigayri xisaabin weligaa maanka waxaad ku haysataa Ilaahay baa qofkaan arsaaqaya aakhariya kay adduun noqotaba. Bikayri xisaab haddaad maqashid, macnaheedu ma aha wax xisaab la'aanoo xataa Ilaahay garan la'yahay intay dhantay ha u qaadani. Bikayri xisaab waxay waa risaq waasaca oo aan dadku koobi karin oo garanaynin wey. Laakiin Ilaahay axsaa kulla shayin cadadan, shay walba tiru u kooba. Tan iyo habeenkaad calool gashay, tan iyo habeenkaad adduunkan kusoo biirtay, ilaa adduunka intaad joogtid iyo qiyaamo iyo qabri iyo janno intaad joogtid, waxaad cunaysa Ilahay waa u tirsan yahay subxaana wa tacaala. Ayib, laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniina waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta iyo gaaladu intay kuu simaan inaad dhanka gaalada u leexatid oo sokeeyihii xigta ka dhigatid, mu'miniintiina aad shisheeye ka dhigatid baa laguu diidan yahay. Hal mar baa waxaa lagu ogol yahay ilaa an tattaquu minhum tuqaa, haddaad ka baqaysid inay ku dilaan inaad u muujisid mujaamalayn iyo xoogaa ayaga inaad la jirtid, waad ka baqaysaa, laguma diidana markaas oo lafaha uga baqdid oo ikrahayo waxay jiraan. Qofkii laakiin ayadoon taajirin gaalada isku dhadhajiyo, jacayl u muujiyo oo mu'miniinta ka xigsada, Ilaahay waa xukumo, wuxuu yidhi falaysa min Allaahi fii shayin, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ma muslim baa mise waa gaal? Culimmadu waa ku kala aragtiwan yihin. Aayaddan dambe Ilaahay wuxuu kaga warramay aadamaha waxa qalbigooda ku jira hadday qariyaan, yay ka qarin karaan? Dadka kale, laakiin Ilahay waxba kama qarin karaan. Wax Ilaahay aad ka qarin kartid ma leh. Ama ay muujiyaan, yay u muujinayaan? Dadkay u muujinayaan. Ilaahay inaad wax qarsatid iyo inaad wax muujisataa waa isugu mid. Sawaaun minkum man asara alqowla waman jahara bihi, somaynaan soo marin hadda ka hor baan tafsiirka martin, waa xasuutaa. Qofkii hadalka qarsada uusan qalbigiisaba ka soo bixin iyo qofkii la jahro dadka tusaale, Ilaahay agtiisa waa isaga mid, wax Ilaahay ka qarsoon male. Salaadda maqrib baan tukanaa, qur-aanka waa la jahraa soo maha? Casarkiina markaad maqribka tukanaysid qur-aanka la jahraysaa u qaadan inaad leedahay Ilahay baan maqashiinahaya. Markaad maqribka hoos u dhiganaysidna u qaadan inaad leedahay Ilahay baan ka qarsanaya. Ilahay labaduba waa isugu mid, laakiin tanna Ilaahay baa sharciyey oo ama adaa u baahan ama dadkaad maqashiinaysaa, tan kaleetana Ilahay baa sharciyey. Ilahay wax ka qarsoon male. Yaclamhu, weliba waxa qalbigaaga ku jira mahna koonka wax ka jiro dhan buu ogyahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Yowma maalin oo ficil loo soo qadara lagu tacallujiyo, wadkur dadka u sheeg yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsi naf kasta maa wixii camilat ay shaqaysatay min khayrin oo khayr ah muxdaran xaaluu yahay mid la keenay.
Wamaa wixii camilat ay shaqaysatana ay helayso min suu'in xumaata ah, isagana muxdara. Wax allaala waxaad khayr iyo shar shaqaysatayba waa la keenaya. Tawaddu waxay naftu jeclaan low anna baynahaa ayada iyo wa baynahu xumihii ay samaysay oo camalka ahaa dhexdii inuu ku sugnaado amadan masaafo baciidan ee fog. Alla jeclaan lahayd ah camalkan xunoo maanta horyaallo si ay ka samaysaan la orogay ayada inaysan is arkeenba. Wayuxadirukum wuu idinka digayaa allaahu alla nafsahu naftiisa. Nafta ilaahay oo qur-aanka uu ku sheegtay siday tahay inagu ma naqaan, ma la fahmo. Waxaa kugu filan inaad tidhaahda ilaahay naf buu leeyahay, wuu sheegtay, laakiin siday tahay ma naqaano. Soo xalama inaan soo marayna siday sameeyaan dadka ahluliimaanka ah oo raasikuunta ah. Naftaa ilaahay uu sheegtay qur-aankiisa waa rumaysannaha, laakiin sideebay taha in la isweydiiyaaba khaladaba, maba naqaanba inagu sidee tahay. Wallaahu alle ra'uufun alla dhimrin badan weeye. Yuu u dhimriyaa? Bilcibaadi addoommada. Makhluuq oo dhan waa cibaadullah, kulligood gaal iyo muslim ba ilaahay dhimrintiisa iyo turidiisay ku nool yihiin. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel allaaha alle, fattabicuunii aniga isoo raaca. Aadamaha haddii wax la yidhahdo waxaa samee, wuxuu jecel yahay waxa ka helayo oo ka dheefayo inuu ogaado. Ingiriis maxaa igu jiro kuleeyahay. Marka haddii lagu yidhahdo haddaad ilaahay jeceshahay Nebi Maxamed soo raac, maxaad ka faa'iidi? Waatana yuxbibkum waxaa idin jeclaanaya allaahu alle, wayakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dembiyaashiina, wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Qul nabiga suubana waxaad dhahdaa atiicuu yeela allaaha alle iyo warasuula rasuulka, fa in tawallow hadday jeensadaan oo daacadii alle iyo tii rasuulka diidaan, fa ina allaaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaaloobay. Aayaddan horeeto oo qul in kuntum tuxibuuna allaha, aayat likhtibaari walimtixaan baa culamada qaar ku magacaabeen. Waa maxay? Qof kasta oo sheegta Nebi Maxamed inuu jecel yahay sala Allah alayh wasalam, horta waxaad ogaataa iddicaha qofku inuu wax sheegta waa iska sahlanta. Inay sahlan tahana waxaa ku tusin Fircoon soo ilahay baan aha muusan oran, yaa ilaah ka dhigta weligii ilaah muusan noqon, mana noqon karo xataa. Qofku inuu wax sheegtaa marka waa fududa, laakiin mushkila waxay ka dhacda markii la yidhahdo waxaan aa sheegatay maxaa ku salaysanta, oo waxaagii waaqica loo bandhigo. Qofku inuu yidhahda Nebi Maxamed baan jeclahay, Soomaali Maxamed baan ahay, 100% iimaanka halkaas jooga, qanjaha, wax walba way sahlanta inuu sheegto, laakiin diintu waxay kugu qiimeynaysaa camalkaaga iyo waxa aad sheeganaysid baa miisaan la isku miisaamaya. Haddii Nebi Maxamed jacaylka aad sheegatay dhaqankaagu uu dhaqankiisii waafaqo ama aad ku dhowaatay, waxaa la odhan karaa alalahi sheegashadaani waa sax. Sababtu waxaa weeye almuxibu liman yuxibu mutiic yutiicu, qofku cidduu jecel yahay waa raacayo, xataa uu isku dadaya. Nimankan aad aragteen jilbaha iska jarjara soomida rasuulullah halkaan ka jexjeexan qaba bambanaan, iyo kuwa jeegooyinka xirto dhallinyarada ah, iyo kuwa surweelada gaagaaban oo meelahana qaata, niman ay jecel yihiinoo waxaa jira ama banooni ha ka arkeen ama meel kale ha ka arkeen oo ay jilaan oo ku daydaan baa jira. Nimankaasi marka iska dhigahayaan ayagii oo kaleeto sidiisoo kale u jaran, si kuwa surweeladu ka dhacayaan soomida aragoo adla iskaba dhacba is leedahay, cid bay kaga dayanayaan nimankaas arkaysa. Qofku marka cidda uu jecel yahay wuu ku daydaa. Nebi Maxamed haddaad jeceshahay dhaqankaagaa la fiirinaya. Marka haddaad Nebi Maxamed baan jeclahay tidhaahdee, dhaqankaaga iyo dhaqanka Nebi Maxamedna aysan waxba iska gelin, oo qadaadku kuu xiran yahay, oo surwaalku kaa dhacahayo, oo waxa weeyaan salaad aadan tukan, oo khamre aadan daynaynin, oo dadka aad xamanaysid, waa dhici kartaa asalkii iimaanka inuu baaqi kuu yahay, laakiin dhaqankaagu sunnadii nebiga waa ka fogi. Isoo raaca Nebi Maxamed raac. Marka waxaa qofka lagu miisaama jacaylkiisa ma aha sheegashadiisa, waa dhaqankiisa. Fattabicuuni yaa ku yidhi Ilaah, in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad ilaahay jeceshihiin fattabicuunii isoo raaca yuxbibkum ullah. Weliba waxaad ogaataa inaad adigu ilaahay jeceshahay iyo inuu ilaahay ku jecel yahay, waxaa wanaagsan inuu ilaahay ku jecel yahay. Sababtu waxa weeye adiga waxaa dhici karta inaad ilaahay baan jeclahay iska dhaadhicisay, laakiin ilahay usan ku jeclayn. Waxaan gaari doonaa gaalada wala ilahay baan jecelahay, asna waana jecel yahay, naxnu abnaaullaahi wa axiba, ayagaaba sheeganaya. Markaasaa ilahay wuxuu leeyay qul falima yucadibukum bidunuubikum, haddii carruur ilaahay aad tihiin oo dadka gooni ka tihiin, dunuubtaad gasheen maxaa laydinku cadaabaya oo kiina xumo sameeya loo cadaabaya? Marka jacayl ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, inay ilaahay rasuulkiisa ku jecel yihiin baa wax walba ta ka weyn. Ilaahay hadduu ku jeclaado wuxuu kugu jeclaanayaana waa inaad Nebi Maxamed raacdid, waana inaad ogaatid Nebi Maxamed waxaan dantaada ahayn kuguma yeerin. Qur-aankana ku arki doonaa yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, waxaan dantiina iyo xayaatadiina ahayn ka shaqayn maaye, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinu dhaafaya. Dembakum aha, dunuubakum waa jamcu tagsiir. Wax allaala waxaad dembi gashaan ilahay waa idinka dhaafaya haddaad asbaabteeda martaan, wallahu ghafuur raxiim. Waxaad Nebi Maxamedow ku tirahdaa ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca.
Dantaadaa ku jirta inaad Ilahay rasuulkiisa ateecdid. Haddaad diidi ka warran, dee kaafir baa tahay. Haddaad daacadii mutlaqanba diididba kaafira. In Allaha laa yuxibulkaafiriina, gaala ma jecla. Gaala hadduusan jeclayn maxaa laga fahmaya? Muslimiintu jecel yahay. Muslimiintana maxaa lagu jeclaadaa? Fattabicuuni. Ina Allaaha alleh isdafaa wuxuu doortay Aadama Aadam, wa Nuuxan Nuuxna wuu doortay, wa Ibraahiima Ibraahiimna wuu doortay, wa aala Cimraana Cimraanna wuu doortay, calalcaalamiina uunku ka doortay. Duriyatan usuul ayuu doortay iyo aabbayaal, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun alla maqal badan weeyaan oo aqwaashoo dhan maqlaa, caliimun wax walbeetaba og afcaashi. Wadkur dadka u sheegay id waqti qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii. Suuraddu magaceed wakaas, magaceed halkaasuu kaga jira. Cimraan xaaskiisibaa waxay tidhi: Rabbi rabbigaygiyo, innii anigu nadartu waxaan ballan ku nadartu waxaan kuu nadaray laka adiga maa ilmaha fii batnii calooshayda ku sugan muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyo oo aan shaqo loo dirsanaynin, ee fataqabal ilaahu iga aqbal minii aniga, innaka adigu anta adigu assamiicu allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Falamaa goortii wadacat ay umushay haa naftii caloosheeda ku jirtay umushay, qaalat waxay tihi, waa imra'adiiye, rabbi rabbigaygiyo, innii anugu wadactu waan umulay oo waan dhigay haa naftii unthaa xalay tahay dhadig. Wallaahu allana aclamu wuu ogyahay bimaa waxaa wadacat ay dhigtay gabadhaasi. Walaysa ma ahan addakaru, ayadaa weli hadalka wata laakiin qaybi ka dhigtay. Walaysa ma ahan addakaru labku kal unthaa dhadiga mid la mid ah. Wa innii anugu samaytu waxaan ku magacaabay haa gabadhaas Maryama Maryama. Wa innii anugu uciidu magan ayaan kaaga dhigayaa haa gabadha bika adigo adaan ku magan kaaga dhigo. Ilahu gabadhaas aday magan kuu tahay. Ma ayada keliya? Maya, iyo wa duriyatahaa carruurta ka dhalan doonta ayada, min ashaydaani shaydaan baana kaa magangelinayaa, shaydaankii arrajiimi ee dheereeyey ee ilahu iga badbaadi. Fataqabala wuu ka aqbalay haa ayada ducadii rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalitaan xasanin ee wanaagsan. Wa ambata ilaahay wuu koriya haa gabadhii yarayd oo la dhalay nabaatan korin xasanan ee wanaagsan. Wa kafala ilaahay wuxuu kafaalo qaadsiiya haa gabadhii Zakariya Zakariya. Kullamaa markastoo dakhala uu u soo galo calayhaa gabadha Maryamaa dusheeda Zakariya Zakariye, waa nebi Zakariye, almixraaba mixraabka, wajada wuxuu helayey cindahaa agteeda risqan quud. Qaala wuxuu yidhi Zakariye: yaa Maryamu Maryamooy, annaa xaggeebuu laki adiga kaaga sugnaaday haadaa risqigan? Qaalat Maryama waxay tidhi: huwa cuntadaani min cindillaahi ilaah agtii buu ka ahaaday. In Allaaha alla yarsuqu wuu quudiyaa man ruuxu yashaa uu doono biqayri xisaabin xisaab la'aan. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamay dad makhluuqiisa ka mid oo caalamka ka doortay. Aadam dee aadamahoo dhan asaga asal u ah, iyo Nuuxoo rasuul Ilaahay uu soo diray kii ugu horreeyey ah, iyo Ibraahim oo imaamu tawxiid lagu yaqaano, nabiga Ilaahay dartii loo dabka loogu riday ah. Aala Cimraan oo ma ambiyaa mise waa dad wan wanaagsan, labadaba culummadu ay mareen. Intaba Ilaahay baa calal caalamiina ka doortay. Calal caalamiina marar badan baan soo sharaxnayoo waa laba midkood. Caalamkii wakhtiga ay joogeen Ilaahay baa ka doortay, oo ilaa kulligood Nebi Maxamed baa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Iyo maya, caalamkao dhan baa Ilaahay ka doortay oo mid walba wuxuu siiyaa khasaa'is aan dadka kale la wadaagin. Tusaale ahaan Nebi Aadam malaa'igtaa Ilaahay yidhi u sujuuda, ma Nebi Maxamed baa la wadaagay? Lamuusan wadaagin. Asmaada shay walba intuu baray waa kow, gacantiisuu Alla ku abuuray waa saddex, wuxuu Ilaahay ka sameeyey dhoobo. Kullu daalika marka waxyaalo badan oo waxaa jira mid walba uu khaas la leeyahay. Markii mid walba wuxuu khaas la leeyahay la fiiriyo, caalamkao dhan baa Ilahay ka doortay. Marka duriyatan ereyga laba macna labada waa loo isticmaalaa, faraca iyo awlaadda waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo duriyada loo isticmaalaa asalka shaygana waa loo isticmaalaa. Labadaa macnaba kii la yihahdo waa sax, oo dee way isdhaleen haddii awlaad la yidhaahdo. Bacduhaa min bacdin, kulli Nebi Aadam bay ka farcameen, Nebi Ibraahimna Nebi Nuux buu ka farcama. Haddii la yidhaahdo waa usuullah, ayadana isdiidi mayso, dee midka aabbaha maaha, midka kaleetana waa waxa weeyaan waa farac, isaguna asal buu noqonaya. Ilaahay wuxuu ka warrama suuraddu cidda ay ku magacownaydoo imra'atu Cimraana. Magaceeda ma wad haystaan halkan uga jeedaa? Waxay culimmadu yidhaahdaan qofku hadduu Ilaahay agtiisa sharaf ka leeyahay, qof cadiim oo Ilahay agtiisa qiimo kalena yahay, Laqabyada iyo taytalka la xambaarsado dadku ay isku mashquuliyaan waxdana kaban. Qur-aankuna waxaad arkaysaa dad badan uusan magacooda sheegin, laakiin camalkooda wanaagsan la sheegay. Muhimku marka ma aha taytalkaaga, doctor baan ahay, dhakhtar baan ahay, professor baan ahay, sheekh caali baan ahay, siyaasi waxaan ahay, waxa weeyaan rug cadaayaan ahay, qurbaawi baan ahay. Waxyaalaha noocaan oo adigu aad isku sheegaysid waxaa ka muhiimsan maadaa qadamta limujtamacik, bulshadaada iyo mujtamacaaga maxaad u horumarisa, maxaad tartay, maxaad saaka is leedahay haddaad qabriga tagtid oo dhowrkaa mitir lagu jeefiyo Ilaahay hortiisa way kaa anfacayaan, maxaad is leedahay? Intaa unbaa muhima. Gabadhaan magaceeda ma naqaan, da'deeda qur-aanku ma sheegin, midab ahaan maqaansaroobay ahayd mise si kale ahayd ma naqaan, imise dheer la ekayd ma naqaan, laakiin maxaa muhim ah? Camalkay qabato wanaagsan baa la sheegay. Gabadhaani ilmaha uurkeeda ku jira dhaqan baa jirayoo waxay samayn jireen dadka qaarkood oo zuhaad ah oo Ilaahay ku xiran, hadduu ilmo u dhasho ilmaha qayb ka mid ee waqfi jira. Inagu soo xoolahena qayb ma waqafno, ilmuhu waqfaya. See u waqfaya? Wuxuu leeyahay Ilaahu ilmahaas wax shaqaahan u dirsanaya lama arko, beydkaaga iyo masaajiddu ka shaqaynaya bes, waa waqaf. Marka shaqo looma dirsan karo, musqusha iisoo hagaaji iyo quraac ii keen iyo waxa weeyaan hooyo usoo adeegi, meel kale loo diri maayo, guriga Ilaahay baa loo xoray, muxararan in bani aadam adeegsadaa laga xoreeyo, guriga Ilaahay buu ka shaqaynaya. Ilaahu ballan waxa igu ah ilmaha caloosheeda ku jira inaan qaabkaa ula ka dhigo. Ma isweydiisay inta ilmo kuwa caloolgalay, waxa laga yaaba dhowr ilmood iyo intaasoo ilmood baad dhashay inaad tidhaahdid Ilaahayow, Ilaahayow ilmahaas inaan hagaagiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyo, diintaada inuu ka khidmayo aan ka shaqeeyo, Ilaahu ugu guulee, mawaad weli istiri? Ya hadduu diidaa, haddee qofku hadduu takaaliif inta gaaro kaa madax bannaanada uu ku diido, dee waxba shuqul kuma lihid, laakiin adiga waxaa kaa saaran irshaadintiisa iyo hanuunkiisaa ku saaran. Nabi Maxamed baa haddeer lagu lahaa dushaada maaha ila albalaaq, soo maahayn, balaaq baa ku saaran. Iyo marka horeeta qaabku ku suubanaan lahaa, hooyo fiican inaad u raadisi kow, tarbiyo wanaagsan inaad ku tarbiyaysay labo, xalaasha inaad siisay saddex, waxyaalo badan oo ilmuhu kugu hagaagsanaayaa jira. Weliba waxay tidhi Ilaahu waxaa niyeystay fataqabal minii, Ilaahu iga aqbal. Weliba Ilaahu ducadeyda waad maqlaysaa, waxa qalbigayga ku jirana dartaa inay tahay in kale Ilah waad ogtay. Waxay islahayd wiil baad dhalaysa, saasay islahayd. Kombyuutarka iyo waxaan la isa saarsaarahayo hadda wiil baad wadaa iyo gabar baad wadaa iyo waxaa laga yaabaa intay ku yidhahdaan wiilal baa lagu wadaa, gabadha inay kuu dhashaan. Waa farsamo bani aadam, marra waa khaldami karta, marra waa sixi karta. Gabadhii wiilba gabar bay dhashay. Markaasay hadasho waxay tidhi innii wadactuhaa unthaa, Ilaahu gabar baan dhala, ballan horena waa iga dhaca. Dee ballanku wuxuu ahaa wiilashu ayagaa waxaan u dhabar adeegi jiro ka shaqayn jiro, gabadhii mar dhiig baa ku dhacahayo waa kaasu. Marka Ilaahu wallaahu aclamu bimaa wadacat. Waa luqada carabiga asaaliibteeda qayb ka mid ah in qofku suu u hadlayo khitaab u jeedinaya qaybo uu ka dhigo, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka Ilaahay baa garanaya gabadhaan hadlaysa waxay dejisay. Ibnu Maalik alfiisa waxaa ka mid ah qaala ibnu Maalik qaala Muxamedun huwa ibnu Maliki. Maxamed wuxuu yidhi asagu waa ina Maalik, waa isla asaga wax hadlaya, marka waa caadi. Waxay tiri weliba walaysa dakaru kalunthaa, waa sax, dhadiga iyo raggu labku isku mid ma aha. Haddii la yidhahdo inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, waa bani aadam oo takaaliiftaa sharciga iska shabahaan, laakiin qaabkay u samaysan yihiin iyo dee rag iyo dumar baa la kala yihi. Waxay tiri wa innii samaytuhaa Maryama, gabadhaa Maryama magac ayaa u bixiyey? Ya ma aabbaheed waa mise hooyadeed? Hooyadeed baa u bixisay soo maha. Gabadhan Maryama aabbaheed magaci Cimraan baa le meesha ku qoran tahay. Id qaalat imra'atu Cimraana, imra'adii baan magaceeda la sheegine, aabbihii gabadhan ka dhalay waa Cimraan, gabadhii la dhalayna magaceedu waa la sheego, waa Maryamo, soo laba maaha. Yaan marka magaceeda la sheegin hooyadii ilmahaa dhashay. Hooyadu gabadhu dhashay ama wiilka dhashay hadday magac fiican u doorto, odaygu inuu balaayo qorqodaa ku noqdo iska laalaadiyo lama rabe, ha loo daayo gabdhaha. Gabdhuhuna magacyo fiican oo nuxur fiican leh oo waalidiintu ay kari karaan ha loo bixiyo. Waayahan waxaa soo baxay magacyaal inta markii ilmo dhashaba Googleka laga fiiriyo aan hooyadii iyo ayeeyadii midna kari karin. Maandhow magaceedu muxuu maal walba tiigu soo celi. Marka magacyada inta laga daayo magacyadii caadiga ahaa oo Caaisha iyo Xafse iyo Zaynab iyo ummahaatulmu'miniin iyo saxaabiyaadka magacyadooda la ohan jiray, magacyadaa wanaagsan oo waalidiinteenna ay karayaan ilmaha loo bixiyo. Balaayo rakaaka ku jirto oo adaygii ka batay oo aan la kari karin yaan loo bixin. Cambaro iyo ceeblo haddii loo bixiyana dhib male iyo kuweena caadiga ah. Ayib, ninaan saaxiib nahay baa waxaan xasuustaa gabadhaa ka xanuunsatay iyadoo uur leh. Marka muddadii uurka lahaydba habda waxbaa kasoo dilmahayayo, waagii dambeeto uurka waa u dhammaystirmay, wiil bay dhashay. Marka waxaan ku yidhi wiilka maxaad u bixisay? Alla magan baan u bixiyey, Ilaahay baan magan uga dhigay oo markii aan arkay buu yidhi gabadhu inay mar walba iga soo dilmayso, 2 bilood 3 bilood markii waxbaa soo dil, markaas haddana waxaa leeyahay ilmihii qayb baa hartay, waa nool yahay. Markaasaan Ilaahu adaan magan kaan, wiil baa ii dhashay, marka Alla magan baan u baxshay. Marka magacyadaa waalidku fahmi karaan ha loo bixiyo. Ayib, Gabadha marka hooyadeed baa u magac bixisay. Waxaa cajiib ah gabadhaan meeshay ka fakarayso. Waxay tiri, Ilaahu gabadhaa shaydaan iga ilaalin. Gabadhaas yartaahoo hadda dhalatay, weliba waxay leedahay ayada iyo waxay dhali doontaba. Adiga weligaa waxaa laga yaba inaad tira Ilahu ilmaha baari iga dhig, laakiin inaad tirahda ilmahayga iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhali doonaan Ilaahu baari iga dhig, waa hawl weyn wey. Marka niyada lagu kala tegay iyo aqoonta Ilaahay sida loogu kala xeel dheer yahay. Ilaahu ayada iyo ubadkeedaba shaydaan ka badbaadi. Ilaahay dacwadeeda waa aqbala, fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan, weliba aqbal wanaagsan buu Ilahay ka aqbala. Gabadhii baa soo baxday. Gabadhii hooyadeed iyo aabaheedba waa dhinteen. Cajiib waxa ah, Maryama hooyadeed iyo aabaheedba waa dhinteen. Waxay u baahan tahay marka gabadhan cid kafaalo qaada. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, imbaadku waa nabaadka iyo waxa soo baxa. Gabadhii Ilaahay wuxuu koriyey korin wanaagsan. Waa la isku qabsaday oo qisada aakhirkeedaan ku gaari doonaa beytka soo socdoo. Nebi Zakariya iyo dadkii joogaa waxay isku qabsadeen, anaa kafaalo qaaday, anaa kafaalo qaadayo. Waa la qori ritay oo qori ridkii marka wuxuu kusoo baxay Nabiyullaahi Zakariya oo la yidhaahdo habaryarteed buu qabay, habaryarteed buu qabay. Marka Nabiyullaahi Zakariya baa Ilaahay yidhi gabadhaa kafaalo qaad. Gabadhii waa weynaatay, sidii beytka loogu waqfay Ilaahay bay waqf ugu tahay oo masaajkiiba ka shaqaynaysa. Laakiin cajiib waxa ah, mar kale mar kastoo Zakariya, Nebi Zakariya u yimaado, gabadhii cunta agtaalla. Weliba culummadu waxay sheegaan waqtiga uu u yimid waqti doog hadday tahay cunto jilaal baa gabadhii agtaalla, waqti jiilaala hadday tahayna cunto doog ba agtaallo, cunto magaalada laga helaya ma ah. Nabiyullaahi Zakariyana wax carruura ma leh, xaaskiisa oo waayeel ah iyo asagii baa wada jooga, xabad carruura ma dhalin. Wuxuu ku yidhi, Maryam, cuntadan mar walba iska kaa agtaalla xaggee bay ka timi? Waxay tihi, min cindi illaahi, Ilahay xaggii bay ka timi. Ina Allaha yarzuqu man yashaa bikayri xisaab, Ilahina cidduu raba arsaaq la'aan wuxuu xisaab wuxuu si arsaaqaa, arsaaq waasico ballaaran. Nabiyullaahi Zakariya oo nebi Ilaahay ah, soo ma jirto meel lagaa raaco, qof baad hadal ka maqlaysaa, wax unbaad maqlin, meel qub lagaa yidhaahdo un wax kaa raacaan soo ma jirto. Mudduu reer soo lahayo, weliga islaantiisu ma dhalin. Markaasuu meesha ayada ahayd gabadhaa yarta oo gurigaa kusoo korto masaajidkaba ku jirtaba, hadday in Allaha yarzuqu man yashaa iyo min cindillahi taagan tahay, waa adigu maad Ilaahay baridi, walo waayeel baad ahaatide. Weliba islaantuna ma dhalays bay ahayd. Asagana suuratu Maryam baan ku gaari doonaa. Washtacala ra'su, madaxaaba shay waa caddaada madaxii oo waxa weeye ciro iyo waxa weeye waa cirooba, weliba lafihiisa xataa daciifay. Lafaha bani aadamku waa meesha jirkiisa uga adag. Lafihii hadday ku daciifaan, ludkii maxaa umanaysaa, haragga iyo hilibka oo kasii daran. Marka asagoo waayeel ah, ayaduna waayeelnimada ay la qabto, ma dhalays horena ay ahayd, halkaas wuxuu yidhi Ilahay wax weydiiso. Hunaalika, halkaas culamada qaar baa waxay tahay bartii gabadhu ay taagnayd mixraamka ahayd waa isna Ilaahay ku baryay. Meesha waa meel barakaysan buu yidhi. Ayuu dacaa baryay Zakariya. Zakariya yuu baryey? Ma Maryamuu baryey maadaamay karaamo leedahay? Ma Alcimraan buu baryey? Rabbahu, rabbiga. Sababtoo Maryamo yaa wax siiyey? Allah baa siiyey. Marka Zakariya rabbi buu baryey. Baryada Zakariya, Nebi Zakariya u fiirso, cajiib waxaa ah. Hunaalika dacaa Zakariya, Ilaahay male halkaan hunaalika dacaa nabiyullaahi wa rasuulullaahi Zakariya. Magaciisa caadiga ahaa la sheegahaya. Adiga waxaa laga yaabaa magacaaga caadiga haddii lagugu yeero hebel in la yidhaahdo inaad qaban dhacootid, brofesor baan ahay, muxuu magaca mutarxaan, war Ilaahay ku murxibay ninka sheegahaye, Sheekh hebel buu isu baxshay. Markaasaa magaciisiyo caadiya loogu dhawaaqa. Marka wuxuu ka xumaada magacii Ilaahay ku murxiyo dubka kaa qaadiya, maxaad uga reebaysaa magacu wixii uu lahaa sheekhnimadu waraa in la mariyo. Marka Nabiyullaahi Zakariya Ilahay magaciisa ku magacaabay. Rabbigii uu baryo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, rabbi, rabbigaygiyow, hab Ilaahu isii. Inta badan hibada waxaa loo isticmaalaa carruurta, wax kalena waa loo isticmaalaa, laakiin carruurta badanaa Qur-aanka waa u isticmaalaa. Hab Ilaahu ii hibee lii aniga min ladunka, adiga agtaada. Gabadhu marka hore maxay ku tiri? Min cindillaahi, Ilaahay agtiisa soo ma ahayn? Ilaahu agtaada waxaad iga hibaysaa duriyatan, waraso, dayibatan ee wanaagsan oo xalaal ah, waraso xalaal ah, carruur xalaal oo wanaagsan oo dayib ah Ilaahu isii. Innaka samiicu ducaa. Maryamo hooyadeed maxay lahayd? Innaka anta asamiicu alcaliim, soo ma ahayn? Asna wuxuu yidhi samiicu ducaa, Ilaahu baryada waa maqasha. Weliba baryadu baryay suuratu Maryam baan ku gaari doonaayo, nidaa'an khafiya, baryo hoosay ahayd, si hoosuu Ilaahay u baryay oo khaas ah. Baa iska tukaday. Fanaadat, waxaa u dhawaaqday, hu asaga, almalaa'ikatu, malaa'igtii, walxaal huwa asaguna qaa'imun uu taagan yaho, yusallii uu tukanaya, fi lmixraabi. Gabadhuna xaggee joogi jirtay? Mixraabka agtiisa soo maahay? Isagoo mixraabka ku taagan oo tukanaya oo Ilaahay baryaya ayaa waxaa la hadashay malaa'ig. Waxay kula hadleen ana Allaaha, biana Allaaha alle, yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, Yaxya. Weli ma dhalan yaa. Shan nebi oo waxaa jirta ama shan qof oo ayagoon dhalan Ilaahay magacooda u baxshay. Kaasoo hadda ma haysi. Isla beyjka laftirkiisana waxaan ku arki doonaa Nabiyullaahi Ciisana isagoon dhalan Baa Nabi Ciise magaciisa la baxshay. Soo laba nabi maa? Waxaad ku darsataa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Axmed Nabi Maxamed asagoon imaan baa loo baxshay sal alla alay wasalam. Waxaa la mid oon gaari doonaa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Isxaaq iyo Yacquubna ayagoon dhalan baa magac loo baxshay. Maaqa nabi wey marka? Nabiyullaahi Yaxye, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Maxamed, Isxaaq iyo Yacquub, shan nebi soo maha? Marka waxaan kugu bishaaraynaa liyaxya musadiqan xaaluu yahay Yaxya mid rumaynaya, weliba wiilkiisa tilmaamihiisa loo sii sheegaya, mid rumaynaya bikelimatin kelimad, kelimadaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waa kelimada waa Nebi Ciise. Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya waa ilmo abti. Waa midda labaad, waa isa soo gaareen labaduba reer Bani Israa'iil bay ambiyadooda ka mid ahayn. Baytulmaqdis bay wada joogi jireen, waa wada sheekaysan jireen oo dacwada iyo khayrka iskala qayb qaadan jireen. Marka maadaamuu Nebi Ciise ka soo horreeyey, Nebi Ciisena waa rumaynaya, wuxuu leeyahay anna nebi baan ahaa, anna nebinimada waa qirsana. Waana midda Qur-aanka aan kusoo marro, Nabiyullahi Maxamed kitaabkiisa musadiqan limaa bayna yadayhi, soo maaha? Ambiyadu isma hor yimaadaan, siyaasiyiintu kale maaha. Ambiyada Ilahi waa ka duwan, waa dad Ilaahay doortay. Ayib, wa sayidan ugaas ayuu ahaa, wa xasuuran mid la sharay ayuu ahaa oo dumarka laga sharo. Waxaa la yidhaahdaa dumarka uma hawoon jirin. Waxay culummadu tilmaamaan weligiis noloshiisa, weligii qalbigiisa xataa xumaata kuma soo dhicin oo kuma fakerin baa la yidhahdaa. Weligii soo ma jirto qofka qalbigiisa inay inta wax kusoo dhacaan ay wax ka reebaan jiraan, diintu kaa reebto. Waxbaad ku fakaraysaa, qalbigaaga wax kusoo dhacayaan, laakiin waxaa kaa hortaagan alla kacabsi, soo maha? Asaga weligiisba qalbigiisa xumaata kuma soo dhicin baa la yidhahdaa. Ilahay baa ka warqaba sugnaanshaheeda. Wa nebiya nebi xaaluu yahay, nebigaasoo min asaalixiina dadka war wanaagsan ka mid ah. Ambiyada Ilahay o dhan baa wanaagsanaa. Marka wiilkaasaan kugu bishaaray. Soo intuu rabay ma ahay? Su-aal buu marka la yimid kaleeto. Su-aashaan fiir cajiibka. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigaygiyow, annaa sideebuu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaal qad balaqanii uu isoo gaaray alkibaru waayeelnimo, walxaal imra'atiya xaaskayguna caaqirun madhalays ay tahay? Qaala Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika alamru, kadaalika arrinku waa sida aan kuu sheegay. Allahu alla yafcalu wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Su-aasha meesha imaan kartaa waxaa weeye, hadduu carruur codsaday, carruurtiina liyo waa lagu siiyo, oo weliba nebi baa lagu siiyo oo Yaxyaa la yidhahdaayo wuu fiican yahay, annaa yakuunu lii ghulaamun maxay tahay? Maxaa keena? Xaggee wiilku dhalhaya? Macnaheedu ha u qaadanin Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa inuu dafirsan yahay ma aha. Ee wuxuu leeyahay: Ilaahu hadda anigu waa yeel baan ah, islaamtuna waaba ka bixisay, waana waayeel, waana ma dhalaysba, waa mra'atii caaqir. Ma anagoo sidaan ah oo noocaanaad ilmahana siinaysaa, mise inta dibnaa loo amaamudoo dhallinyarana la ka dhigo baan markaa kabacdi oo aan u suubana dad wax dhali karaan wax dhalaynaa? Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: kadalik, tabtaadoo ah oo ciro leh oo waayeel ah oo islaantu horey ma dhalays u ahaan jirtay oo haddana ay duqowday, sidiinaad ku dhalaysaan baa ma la fahmay? Marka wuxuu weydiinayaa waxa weye: Ilaahu masaanaa waxna laku siinayaa, mise inta dibnaa loo celiyaa dhallinyarana laka dhigaye? Maaha inuu leeyahay seebaan ku dhali karaa, waaba waayeeloobay. Sababtoo Ilahay baa u sheegay, Ilahay qowlkiisana uu rumaysan yahay. Qofku markuu waayeeloobo weyn yahay, weligana wuxuu dhalay uusan arag, reerna uu leeyahay, wuxuu jeclaanaya mar inuu un arko islaantiisu inay uur leedahay ama gabadhu ay uur leedahay. Wuxuu yidhi Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyow, ijcal ii yeelii aniga aayatan calaamad, astaan iyo calaamad aan ku ogaada ilma inuu caloosha ii galo, ii calool galay. Ilaahu intaa i ogeysi. Dhalmadii xataa lama sugayo, soo wiil looma sheegin, weliba wiil baad dhalaysa lama odhan, wicis Yaxye la yidhaahdo. Hameenku uur gala inaan ogaadaan rabaabi. Ilaahu inaad see ku ogaan kara? Aayad ii samee. Ilaahayana waa ka yeelo. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka astaankaaga iyo astaantaada iyo calaamadaada aad ku ogaan kartid, allaa tukallima waa inaadan la hadlin annaasa dadka halaathata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaarad maahan. Hadalka dadkaa ka xiran, laakiin hadalka Ilahay waa u furan yahay. Inuu hadalka Ilahay u furan yahay waxaad ku garan: wadkur xus rabbaka rabbigaa kathiiran in badan, wasabbix subxaanalayso bilcashiyi gelinka dambe iyo wal ibkaari gelinka hore. Soo ma jeed inuu tasbiixsanayo? Wixii asaga iyo Ilaahay xiriir ka dhexeeyey waa u furan yahay, laakiin dadka hadalkoodii iska aamusi maysid, shib. Ilahay baa hadalkii ka xiray. Ilaahay hadduu hadalka kaa xirana dhakhtar kuma furi karo, hadduu kuu furana dadku kuma seejin karaan. Sida awgeed baa waxaan arki doonaa qiyaamada afkoo kaa xiran iyo adimadoo hadlaya dadka qaar ka mid a. Markii la yidhahdo: war maxaa idinka hadliyey? Andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay, Ilaahayga wax walba ka hadliya annagana naga hadlaysiinaya leeyihi. Marka waxaa la yidhi calaamadda hameenka ilmahaas ama maalinkay noqotaba ilmahaas uurka uu ku dhibco oo riximka hooyada ilma galaan, hadalkii dadkaa kaa xirmayo automatic, biikhtiyaarihina ma aha, maba hadli karaa dadka. Dadka markuu wax u sheegaya marka wuxuu samaynayaa ishaaro, oo hadda ishaarada waxbaa lagu fahmi karaa, axkaam baa lagu saleeyaayo.
Saas haddaad tirahd macnaheedu waa bax, soo maaha? Kaalay haddaad tirahdidna waa saa, soo maaha? Saa haddaad tirahdidna fariiso iyo wax la mida wey. Marka waxbaa la fahmi karaa ishaaradaasoo dadka kula hadlaya. Marka amaa Ilaahay u tasbiixso, subxaanalayso, oo weliba dikriga Ilaahay badi. Nabiyullaahi Zakariya qisadiisii intaasaa lagu gabagabeeyey, waa khulaaso, ayadoo faahfaahsanna Suuratu Maryam baa aad u kala dhigdhigtay, hadda ka horre waynu marra. Wadkur, dadka u sheeg, Nabi Maxamedow, id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu, yaa Maryamu Maryamaay, inallaaha alle isdafaaki wuu ku doortay, wa taharaki wuu ku dahirou ku nadiifiyey, wasdafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina uunka haweenkiisa. Yaa Maryamu Maryamooy, uqnutii ateec lirabbiki Rabbigaa, wasjudii u sujuud Rabbigaa, warkacii rukuuc maca araakiciina kuwa tukanayo rukuucaya la jirankooda. Nabiyullaahi Ciise hooyadii baa Ilaahay ka warramayaa, wuxuu leeyahay malaa'igtaa inta u timid bay Maryamo waxay u sheegeen xag Ilaahay iyagoo fariintaa ka wada, ina Allaaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Rabbi waa ku doortay, oo waxay ka dhalatay doorashadeeda waxaa ka mid ah inay beytka Ilaahay loo waqfo muxarar looga dhigay, soo garanmaysa. Doorashadeeda waxaa ka mid ah qoys wanaagsan inay ka soo jeedo. Doorashadeeda waxaa ka mid ah inuu Nabiyullaahi Zakariya soo tarbiyeeyey oo usre iyo qoys wanaagsan oo dhal guri ambiye ay kusoo kortay. Doorashadeeda waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ka abuuray ilmo mucjis ah oo aan aabba lahayn, saxna ah, oo weliba haddana ah nebi, oo weliba mucjis kale aho markuu dhashay hadal bilaabay. Reetolkeedoo la yaabanoo ku haya kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilma hadda sariirta lasoo saaroo dhashay see ula hadalaa? Asagii baa taagan, loo yar uma baahna, cid kale uma baahna, ilmaha yararkaa xuquuqdooda kuwa u dooda uma baahna. Innii Cabdullaahi ataaniya alkitaaba, weliba keliya maaha, wajacalanii nabiya, nebi baan ahay, dhegaysta buy. Fariin buuba gudbinayaaba, tawxiid buu gudbinayaaba, waana markuu saa u dhashoo sariirta la saarayba. Marka ilmaha mucjiskaana Ilaahay waa kaa abuuray. Wasdafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Wax badan oo dadka gaalada ah ay buunbuuniyaan, weliba khaasatan Yuhuudda, oo ay zina u tiiriyaan buu Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilahay waa callaamu lghuyuub. Wataharaki waxay ku aanaynayaan Ilahay waa kaa tahiray iyo xumaato kasta. Malaa'igtii fariin Ilaahay bay u sheegeen oo waxay ku yidhahdeen uqnutii lirabbiki, Rabbigaa ateec. Waa hadal caam ah. Markaasaa haddana waxaa la sheegay hadalkii caamka ahaa wax soo hoosgelayo, dee waxa weeye waa dikru ljuz'i bacda alkulli. Caam markii lasoo bacda alcaam, caam markii lasoo sheegay kabacdi baa juz la sheegaya. Juskaana wuxuu hoosgelayaa caamkii horuu hoosgelayaa. Sujuudda iyo rukuucdu uqnutii bay soo gelayaan oo daacada Ilaahay. Waxay isweydiiyaan culummadu, sujuudda iyo rukuucda ficil ahaan markaynu sujuudayna iyo markaynu rukuucayno kee horeeya? Rukuucdaa horeysa. Aayaddaanu laakiin see kebay soo hormarisa? Sujuudday soo hormarisa. Laba midkood weeye. Kow, in la yidhaahdo sujuuddu acmaasha la sameeyo qofku markuu tukanayo waxa ugu fadli badan wey, sababtoo xubintii jirkaaga ugu fadliga badnayd baad wejiga ku haysaa, dhulka ku haysaa. Waa qodob. Iyo qodobka labaadoo sharcigooda inay ku bannaanayd baa suurtooda sujuudda iyo rukuucdaba inay sujuuddu horreysay, lianna furuucda axkaamta shareecada diinteena iyo diimihii horeta way ku kala duwanayeen waxyaalo badan, ma la fahmo. Marka waxaa suurtoobi kartay ayagu inay sujuudda u horreysay, rukuucdana ay u dambeysay. Waxaan soo qaadanay Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim, Aalu Cimraan, Nabiyullaahi Zakariye, Maryama iyo hooyadeed iyo soomaynaan soo qaadan. Waa qasas badan, soo maaha? Ilaah wuxuu yidhi daalika arrimahaas laguu soo sheegay min ambaa'il ghaybi, waxyaalaha maqan wararkooda weeye, nuuxiihii xaalaan kuu waxyoonayna ilayka adiga. Yaa lala hadlaya? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan qolyahaas id waqtigii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimaantooda ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryamo Maryamo. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen dood ku saabsan anaa Maryamo kafaalo qaadaya, anaa kafaalo qaadaya, ilaa markii dambeeto uu ku guulaystay Nabiyullaahi Zakariya. Waa cajiib. Marka Nabiyullaahi Maxamed ummadda uu ka dhashay iyo qoyska uu ka dhashay caawan soo marro waxaa la yidhahdaa ummiyiin, soo saas maaha? Ummad aanan waxna qorin, waxna akrin, waxna xisaabin bay asal ahay. Kow, Nabiyullaahi Maxamed waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruux inta tegay oo dadkii diimihii hore akhristay iyo ahlu kitaabkii la kulmay oo kitaabtoodii akhristay oo la odhan karo waxa uu sheegaya meel kale ka soo dheegtay ma aha. Inuu qasooyinkan ka warramo oo kitaabkii lagu soo dejiyey intaan ay ku dhex sheegan tahay Inaad qiso sideedaba ka warrantid, inaad kow goobjoog ahayd oo qisada aad goobjoog ahayd. Nabi Maxamed waqtigaa ma joogin sal Allahu alayhi wasalam, cid waqtigaa joogtayna lama usan kulmin oo bani aadam ah calayhi salaatu wasalaam. Cid bani aadam oo waqtigaa joogto u sheegtayna ma jirto. Halka dariiq uu ku ogaaday marka waa maxay? Waa waxyi Ilahay, ilahay inuu waxyooday. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka. Qisadii Maryama marka intaa iyadii loo sheegay baa waxaa bilaabatay wiilkeedii. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu yaa Maryamu Maryamaay inallaaha alle yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimad, kelmaddaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, kelmaddaasoo ismuhu magaciisu Almasiixu Masiix uu yahay, Masiixi Ciise bnu Maryama, Ciisaha Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ah, wajiihan xaaluu yahay mid sharaf leh fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaba, wa min almuqarabiina kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ee sharafta leh xaaluu ka mid yahay.
Masiix maxay tahay marka Masiix?
Waa magac uu leeyahay Nabiyullaahi Ciise. Magaciisa Ciisena waa la yidhaahdaa, Masiixna waa la yidhaahdaa, labada magacba waa leeyahay, labada magacba waa leeyahay. Khayr Allah.
Waa magac marka Masiix.
Haa, waa il masaxan yahay u qaadanina. Haa, si Masiixu Dajaal oo kaleetu il masaxan yahay ma ahane, magaciisaa sida ah.
Masiix Dajaal, Masiix.
Masiix baa il cawaran u qaadan, marka kana inuu indhaha cawaran yahay macnaheedu ma ah. Marka waa magac uu leeyahay, waa magac uu leeyahay wey. Ayib, waliba waxay tilmaamaan, waxay leeyihin waa naynaas, magaciisuna waa Ciise, naynaasna waa culimmada qaybaha ku sheega. Marka ayib, Nabiyullaahi Ciise marka tilmaamaha malaa'igtaasu ee ka bixisay, bal u fiirsada, dhowr iyo toban tilmaamood oo Nebi Ciise uu leeyahaa bilaabatay. Kow waxaa ka mid ah hadda Nabiyullaahi Ciisaha Ilaahay ugu bishaaraynaya Maryama isagoon dhalan baa magaciisa la sheegay, magacii Almasiix Ciise bnu Maryama. Soo ma jeedaan? Isagoon dhalan shanta nebi oo magacooda la sheego ku jira haddii aan sheegaynay. Waa qodob. Wuxuu labaadoo ku tilmaaman yahay wajiihan fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba sharaf buu leeyahay. Waxaa meesha ku baxaya waxyaalaha Yuhuuddu ilayhim waa waladu zine iyo waan dilnay iyo waan salbinay iyo kulligood waa kadib aan waxba ka jirin. Marka waa ruux sharaf leh adduunka dhexdiisa iyo aakhiradaba. Waxaa ka mid ah waa min almuqarabiin. Nabiyullaahi Ciise sokor ma jiro, Ilahay kor uma qaadin. Ilahay wuxuu leeyahay waa min almuqarabiin. Culuwiga Ilahay bay ku tusinaysaa makhluuqiisa uu ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah tilmaamihiisa wayukallimu wuu la hadlayay annaasa dadka filmahdi dharabta dhexdeeda wa kahlan iyo asagoo garmadow ah, wa min asaalixiina dadka wanaagsan buu ka mid ah. Dharabta dhexdeeda inuu ku hadlayso hadeer maynaan sheegin. Dharabta waa markuu dhashay meeshii lagu riday. Innii Cabdullaahi ataani alkitaaba, soo maynaan sheegin haddaytu halkaa wuu ka hadlay asagoon weli aamusinoo sidii u hadlayana kahla buu noqdo, gaarmadow buu noqdo, nebinimadii hore buu ka sii waday. Wa min asaalixiina dadka wan wanaagsan buu ka mid yahay. Tilmaamihii wiilkeeda marka loo sheegay way hadasho, qaalat waxay tihi rabbi rabbigaygiyow annaa sidee buu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga waladun ilmo, walxal lam yamsasnii uusan ii galmoon basharun wax aadama ah, weligaba la ima galmoonoo gabar bikaarooho gabarnimadeedii baaqiga ku ahaye, sidee baan anigu u dhalay? Qaala Ilaah wuxuu yidhi kadaaliki alamru, arrinku kadaaliki sidaadaas wey, adoo sidaadaas ah oo aan weligaa laguu galmoon oo gabarnimadaadii iyo gashaantinimadaadii baaqi ku ah baad wiilkaan dhalaysa. Sababtuna waxa weeye Allaahu alleh yakhluqu wuu uumaa maa wixii yashaa uu doono, wax allaala wuxuu doono abuura. Idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin, fa innamaa yaquulu wuxuu u odhanayaa lahu arrinkii kun ahow, fa yakuunu wuu ahaanaya. Khalaas, intaasaa marka soo dhex gashayoo hadalkeedaasay tiri ilaahu sidee baan ilmahan ku dhalayaa? Weli marka waxa socda tilmaamihii Nabiyullahi Ciise. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah wa yucallimu Ilaahay wuxuu barayaa hu Nebi Ciise alkitaaba kitaabka oo loola jeedo qoraalka, iyo walxikmata fahmadda, iyo watawraata kitaabka Towraad, iyo walinjiila injiil. Intaba sooma jeedid? Kitaabkii Towraad ahayo kitaabkiisa ka horreeyana wuu xifdisanaa, wuu yaqaanay. Kii injiil ahayoo lagu soo dejiyana wuu yaqaanay. Qoraa wax qorana wuu ahaa, fahmna Ilahay waa ku arsaaqay, Ilahay baana baray. Wa rasuulan ha wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay, wajacalahu Ilahay wuxuu ka yeelay rasuulan ku loo diray ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Weliba markii loo dirayay wuu la hadlo, wuxuu leeyahay annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay. Oo maxay tahay aayaddaasu? Annii anugu akhluqu waxaan suuraynayaa lakum idinka min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri wax suuro qaab shimbir leh, fa anfuqu waan afuufayaa fiihi wixii qaabka shimbirta lahaa, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa tayran shimbir ayuu noqon. Laakiin muxuu ku noqonayaa? Biidn illaah. Maxaa meeshaa ku baxay? Qolyaha kiristaanka ahlo waa ilaahay xaq ah, war waxba kama jiraane.
Ilaahay idankiisaan wax ku nooleeya. Xalay baan ka soo hadalnay shubahaadka kiristaanku ay keeneen oo yidhahdeen Nebiyullaahi Ciise inuu Ilaah yahay waxaa ku tusinaya wax walbuu og yahay, wax walbuu abuuraa, waxbuu soo saaraa. Marka waa laga jawaabay biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Kow, wa ubri'u waan buskeeyaa al akmaha, qofka akmaha indhoolaha ah. Akmaha weliba waxaa loo yaqaanaa qof hadda indha yareeye maaha, waaba ku dhashayba, indhala-aantu ku dhashayba. Wal abrasa, iyo midka barasta qaboo jirkii caddaadoo jirku murxay, asagana waan buskeeyaa. Wa uxyii waan nooleeyaa almowtaa, kuwa dhintay. Ma bidaatika? Biidni illaahi. Soo ma jeedid? Ilaahay idankiisaan ku nooleeyaa. Wa unabbi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa bimaa waxa ta'kuluuna aad cunaysaan. Oo wuxuu ku leeyahay hebelow, caawa hud cuntada noocaasaad cunaysaa, magaceedu kuu sheegi. Kow, iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan fii buyuutikum, guryihiinnu hadday markaa firiijye iyo wax u ah, wax ayaga firiijye u ah markaas ay jiraan iyo talaagado, waxa guriga idiin yaallo aad ku kaydaysateenna waan idinkaga warramin. Hebelow, gurigaaga adeega noocaasa oo intaasaa kuu taaluu leeyahay, wuu ka warbixinaya. Ilaah wuxuu yidhi inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayatan, calaamad, lakum idinka idinkugu sugan taha Ibla Ciise, in kuntum haddaatiin mu'miniina, xaqa kuwa rumaynaya. Intaas oo tilmaamood inuu waxa weeyaan aayad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay uu waxa weeyaan ula yimid, inuu waxa weeyaan shimbiraha waxbuu suuraynayaa, markuu wixii suureeyo shimbir buu u ekaysiinayaa, markuu suuro shimbir sameeyo wuxuu leeyahay ku afuufaya, shimbir caadiya noqonaysaa. Marka dadkii dhintay ayuu soo noolayn, kuwa barasta qaba ayuu isha ka masaya, iyo kuwa indhaha la'ana waa buskayn, laakiin kulligood waa biidni illaah. Wa musadiqan, waji'tukum, waan idiin imid, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya, limaa wixii bayna yadaya hortayda ahaaday oo min atawraati, towraad ah, kitaabka Towraad iyo nebigii lagu soo dejiyo Nebi Muuse, labaduba soo isaga kama horreyn. Kitaabkiina wuu yaqaanaa, wixii ku qornaana waa rumaysan yahay. Dad waa kala laba inaad shayga taqaanid inaad rumaysan tahay. Marka waanan aqaanaa, waanan rumaysnaa, waana idinla imid anoo weliba rumaysan. Waliuxilla lakum, waji'tukum, waan idiin yimid, liuxilla saan idinku banneeya, lakum idinka, bacda aladii kii gabalkii xurima la idinka xarimo oo la idiin diiday calaykum dushiina. Oo dee wacala aladiina haaduu xaramnaa soo qur-aanku kumid aragma gaari doono. Markay khaladaad badan sameeyeen baa wax badan oo dayibaad u ahaayo intifaacsan jireen baa Ilaahay ka mamnuuca oo liya ma isticmaali kartaan maadaama khaldana, Ilahay ganax kaga dhiga. Wixii noocaas ahaayoo dhaqan xumadaad la timaadeen sababkeed la idinka xarimayna waan idiin xalaalayn anoo xagga Alla taxliilka kala imaanaya. Waji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, aayadoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Waa rubiyada Ilahay buu tilmaamaya. Uluuhiyadii Ilaahayna waa tani: fattaqullaaha, Ilaahay ka baqo, wa atiicuuni, anigana ee ateeca. Ilaahayna ka baqa, anna rasuul Allaan ahe ee ateeca. Ina Allaaha alle rabbii, aniga midkay abuurto iska kayle weeyo imaamulaha, wa rabbukum, idinkana rabbigiinnii weeye. Weli rubiyada Ilahay buu tilmaamaya. Facbuduuhu, Ilaahay keligii caabuda. Haadaa arrinkan, arrinkee in Ilaahayna la caabudo rusushiisana la ateeco, baa siraadun jid ah mustaqiimun ee toosan. Jid tubta toosan soo maad maqli jirin? Tubta toosan haddaad rabtid waa tubta ambiyada Ilaahay. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad ateecdaan rasuulkaa leh waad hanuunaysaan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.